Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawadii nagala socotaay, kusoo dhowaada warka Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kormeeray dhowr wasaaradood una kuurgalay shaqooyinkay hayaan, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey sharciga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta soo xiray tababar u socday shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, mucaaradka oo ku eedeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wadda weli tacadiye ka dhan ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la kulmaya wakiilka gaarka ee Midowda Yurub ee Geeska Afrika. Waagaag dhegeystayaal, qodobada gudaha markaa intaa uga tagno, qodobada dibadda ood maqli doontiinna waxaa ka mid ah diyaaradda Imaaraadka Carabta ee leedahay oo ku burburtay dalkaasi Hong Kong. Waagaag dhegeystayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena Codka Dalka aad ku maqli doontiin inta uu soconayo. Inta hore inoola joogta aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa kana codsanaynaa saaxiibada kale ee nagu cusub inay nagu soo biiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaabilay guddoomiyaha golaha wakiilada Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdilaahi Ow Xasan. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud iyo deegaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ka dhageystay guddoomiyaha, isagoo oo kula dardaarmay in madaxda la doortay ee maamulka ay xoogga saaraan sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulshada, xasiloonida iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Faarax iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey oo guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalka ugu sareysa. Dhowaan ayay ahayd markii kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaas lagu qaban doono munaasabadda caleemasaarka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay wakiilka gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo ku jooga dalka Masar ayaa la kulmay wakiilka gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Doctor Anita Weber, waxaana kulanka looga wada hadlay xoojinta iskaashiga labageesoodka, taageerada amniga iyo sidoo kale horumarka laga gaaray dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu kulanku socday waxa uu soo bandhigay guulaha ay xaqiijiyeen xukuumadda uu hogaamiyo muddada 3da sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka mid yihiin sugidda amniga caasimadda, la dagaalanka khawaarijta, dib u dhiska ciidanka qaranka, horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale tayeenta adeegyada bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay dadaalada xukuumaddu ee ku aadan xilliga kala guurka AUSSOM iyo taageerada caalamiga oo loo baahan yahay xilliga kan. Dhankeeda, wakiilka gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Doctor Iso Anita Weber, ayaa bogaadisay guulaha wax ku oolka ee ay xaqiijiyeen xukuumadda muddadii lasoo dhaafay, iyadoo oo xustay in Midowda Yurub uu sii xoojin doono taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo soo xiray tababara ku saabsan diyaarinta miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo maanta soo xiray tababar ku saabsan hindisaha diyaarinta miisaaniyadda oo muddo 2 maalmood ah ka socday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Tababarkan oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud iyo sidoo kale howlwadanada wasaaradda, ayna bixinaysay khubaro oo taageera Midowda Yurub, ayaa lagu baranayay habraaca la xiriira fulinta iyo sidoo kale warbixinada miisaaniyadda, xadidaadda qarashaadka iyo sidoo kale isla xisaabtanka iyo qorsheynta ku salaysan waxqabadka, iyada oo la xaqiijinayay fahamka iyo adeega nidaamkaas. Wasiir Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo.
Barnaamijka iyo sidoo kale tababarada kobcinta aqoonta shaqaalaha si loo hubiyo in qorsheynta iyo diyaarinta miisaaniyadda wasaaradda ay si buuxda ula jaanqaadi karto howlaha mudnaanta u leh qaranka iyo sidoo kale dadaalada lagu horumarinayo hay-adaha difaaca dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta kormeeray dhowr wasaaradood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeeray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo booqday qeybaha kala duwan ee wasaaradda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u kuurgalay shaqada maalinlaha ee ka socota waaxaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, waxaana uu sheegay inay yihiin howl ogaadin mudan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeerka kadib sheegay in wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay tahay bu'da isku xirka howlaha dowladda iyo dadweynaha. Ugu dambeyntii, Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa madaxda wasaaradda iyo howlwadeennada warbaahinta qaranka ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan si loo daadejin lahay howlaha ay hayaan. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay xarigga iyo tacadiyada kusoo kordhaya magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ku cambaariyey xarigga iyo tacadiyada sii kordhaya oo ka socda magaalada Muqdisho, isagoo oo tusaale u soo qaatay dhacdadii ugu dambeysay xalay lagu afduubay Samsam Cumar Cali oo ka mid ahayd haweenka suuqa Sinai. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale tilmaamay in falkaasi ay ku soo beegmayo iyadoo ciidanka booliisku ay sii wadaan barakicinta bulshada caasimadda, gaar ahaan qoysaska danyarta ee ku nool xaafadaha Tarabuunka ee degmada Hodan. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna si adag u cambaareeyey xarigga sharci darrada ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kacdo dadka shacabka, gaar ahaan hooye Samsam, sida Xasan Cali Kheyre uu sheegay. Tahriibayaal Soomaali ay ka mid yihiin oo ku dhintay xeebta dalka Talyaaniga. Dooni tahriibayaal siday oo ka soo baxday waddanka Libiya waddana ilaa 35 qof ayaa la xaqiijiyey inay qaarkood ay ku dhinteen badda kadib markii doonta oo 2 maalmood sabeynaysay ay qaraqantay, sida ay xaqiijiyeen isku-duwaha UNICEF ee dalka Talyaaniga. Howlgalka samata bixinta ayaa Jimcihii sameeyey lagana sameeyey xeebta jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, iyadoo ay fuliyeen ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga, kuwaasi oo badbaadiyey 11 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan afar caruur ah oo keligood safrayey. Waxa ay sidoo kale soo bandhigeen meydka haweeney orle oo iyadu dhimatay. Dadka badbaaday iyo meydka ayaa la geeyey Lampedusa, halka rakaabka soo haray aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen. Diyaaradda nooca xamuulka qaada oo ka baxday dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan ee garoonka caalamiga ee Hong Kong waxa ay ku degtay badda subaxnimadii hore Isniinta, halkaasi oo ay ku dhinteen laba ka mid ah shaqaalaha. Diyaaradda Imaaraadka ee nambarkeedii uu yahay EK 9788 ayaa ka soo duusha Dubay abbaara 3 saac iyo 50 waqtiga maxalliga, waxaana ay ka baxday dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan. Khiyaarta ayna maqlaysaay, warkeennina intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Intaa war midkan oo kale ku kulmeyna, waxaana kaga tegayaa saas iyo nabadgelyo, ammaano Allah, kulanti kale.